Maanta wax weyn ayaa ka dhacay Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lagu tilmaamo nin xasaradaha jecel, islamarkaana had iyo jeer ku dadaala sidii warbaahinta iyo aragtiyadaha gobolka uu u samayn lahaa, ayaa maanta hortegay baarlamanka waddankiisa, waxaana uu si rasmiya ugu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyo biyo-xireenka webiga Nayl ee Itoobiya halkaasi ka dhisaysay meel ku dhow xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Dhinaca kale waxa uu yidhi, iyadoo cadowga Itoobiya ay rafanayaan ayaan guud ahaanba yoolasha iyo hadafyadii aan ka lahayn arrintaasi aan ka gaarnay. Hase ahaatee, baarlamanka dhexdiisa ayuu fariin la yaab leh uga diray jananka hogaamiye dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, iyo weliba jenaraalka kale ee hogaamiye dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Waxa uu yidhi, xarig jarka biyo-xireenkan ayaan ku casuumaynaa xilli labadaasi dal ay mustaqbal ahaan dareemayeen walwal xoog leh tallaabada Itoobiya ay qaaday. Abi fariinta baarlamanka uu maanta ka dhex diray ma mid dagaal, ma guul diblomaasiyadeed, mase Itoobiya oo ku dhawaaqaysa dagaal, mase in caalamka loo dirayo fariin ku aadan in Itoobiya ay tahay cidda hadda Geeska Afrika iyo dalalka qaaradda Afrika ku yaalla ugu horreysa? Haddaba biyo-xireenkan lacag intee le'eg ayaa ku baxday? Maxayse tahay sababta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu had iyo jeer u abuuro qalalaaso xilli muddo markay deganaansho dareenta qaaradda uu isaga noqdo kan keliya ee caqabadaha horseedka u noqda? Barnaamijkan gaarka ah ee taxanaha Barrow Show ayaan ku eegayaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaan idigala soo hadlayaa Nairobi maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Julaay sanadka 2025. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Maanta warbaahinta adduunku waxay hadal hayaan Itoobiya, webiga Nayl, dalalka Masar iyo Suudaan iyo guud ahaanba amniga gobolka sida uu noqon karayo. Arrintani waxay ka dambaysay markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maanta oo Khamiisa uu hortegay baarlamanka waddankiisa, islamarkaana uu ku dhawaaqay guud ahaanba in lasoo gabagabeeyo oo si rasmi ah loo soo ebiyey biyo-xireenka webiga Nayl ay dowladda Itoobiya dhismihiisa bilowday sanadkii 2022-kii, taas oo ay si weyn uga hor yimaadeen waddamada Masar iyo Jamhuuriyadda Suudaan. Labadan waddan ayaa arkayay biyo-xireenkaasi inuu yahay qalqal taabanaya amnigooda iyo masiirka qarannimadooda mustaqbalka. Hase haatee Itoobiya ayaa ku doodaysay inay xaq u leedahay in biyo-xireenkaasi ay samayso, maadaama shicibkeeda gaaraya 120-ka milyan, sida uu ku dooday Abi, ay u baahan yihiin koronto dhammaystiran iyo horumarinta kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ah mustaqbalkooda. Dowladda Masar ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in Itoobiya haddii aanay joojin biyo-xireenkaasi ay xaaladda isku bedeli karaysa tallaabo militari. Loolan gobolka ah oo xoog leh ayaa jiray, iyadoo isbahaysiyo kala duwan ay samaysmayeen. Itoobiya oo xilligii biyo-xireenkaasi uu socday gashay dagaallo wejiyo kala duwan leh ayaa mar qarka u istaagay waddankaasi inuu burburo, kadib markii ciidamada Tigreeg ah iyo kuwa dowladda Itoobiya ay isku dhaceen. Abiy Axmedna si foolxun loogu jabiyo dagaalka, inkastoo markii dambe dowladda Eritrea iyo madaxweynaha kelitaliska ee Isaias Afwerki ay u soo gurmadeen. Itoobiya oo tan iyo xilligaasi dadaal badan ku bixinaysay sidii biyo-xireenkaasi loo meel marin lahaa ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqday in bisha Sebtembar ee soo socota, markii roobabka da'aya ay joogsadaan, biyo-xireenkaasi la furi doono. Abi waxa uu ku tilmaamay baarlamaanka hortiisa markii uu hadlayay in waddankiisa uu guulo waaweyn oo lixaadla uu gaaray xilli cadowga dalka Itoobiya ay si weyn uga xanaaqsanaayeen waxa dhacaya. Cadowgaas ayaa waxa ay ahaayeen sida cad waddamada Masar iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Suudaan. Biyaha webiga Nayl Masar waxay u tahay nolosha ugu sarraysa, iyadoo waddankaasi beeraha ugu badan iyo dalagyada ay soo saartaan shacabka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay ku tiirsan yihiin Qulqulka biyaha webiga Nayl. Laakiin Abi waxa uu maanta sheegay in wax saamayn ah uusan ku yeelan doonin biyo-xireenka ay sameeyeen qulqulka webiga. Hase ahaatee, Masar waxay u arkaysaa taasi inay tahay mid waxba kama jiraana. Masar ayaa hadda xiriir suke oo saaxiibtinimo ah la leh waddanka Eritrea, oo siyaasad ahaan ay aad u kala fog yihiin Itoobiya, iyadoo Addis Ababa dhowr jeer oo hore laga digay inay suuragal tahay inay weerarto Casmara. Hase ahaatee, Asiyaas Afawarqe uu bacad iyo ballan ku maray in dagaal ka baaxad weyn kana qaraarkii Baadhama uu dhici karo haddii Etoobiya ay tallaabadaasi isku daydo. Haddaba, maxay tahay fariinta uu diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee maanta ay sida weyn u qorayaan warbaahinta adduunka? Waxa uu yidhi: "Fariinteennu waa mid nabadeed. Biyuhu waxay noqon doonaan kuwo si caadiya u socda. Biyo xireenkanna waxa uu noqonayaa mid ka talinaya horumarka shacabka dalka Itoobiya." Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: "Fariintaydu waa caddahay. Biyo xireenku ma aha hanjabaad ee waa fursad midaysan." Sidaas ayuu u sheegay baarlamanka dalka Itoobiya. Abiy oo sii hadlaya waxa uu ku yidhi baarlamanka: "Waxaan halkan," oo ula jeeday baarlamankiisa, "ka dirayaa casuumaad rasmi ah oo ku socota walaalaheenna Masar si ay uga qayb galaan xafladda furitaanka marka la gaaro bisha Sebtembar ee roobabku socdo ay istaagaan." Waxuu hoosta ka xariiqay in mashruucan uu yahay fursad isku xiraysa gobolka halkii uu noqon lahaa sabab dagaal oo daraaddii loo baaba'o. Biyo-xireenkan ayaa la bilaabay sanadkii 2022-kii bishii Febraayo, halkaasi oo Itoobiya ay doonaysa inay ka dhaliso koronto. Qiimaha ku kacay ee Itoobiya ay bixisana waxa uu gaarayaa 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxna uu ku yaalaa waqooyi galbeed dalka Itoobiya, qiyaastii meel 30 kilomitir u jirta xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Jamhuuriyadda Suudaan. Marka si buuxda loo howlgeliyo biyo-xireenkan, waxaa la tilmaamayaa in dhirarkiisa uu gaarayo 1800 oo kilomitir. Marka si buuxda loo howlgeliyo biyo-xireenkan, waxa uu dhirarkiisu gaarayaa baa la leeyahay 1.8 kilomitir, islamarkaana waxa uu guntiisa hoose ay qodan tahay joog dhan 145 mitir, waxaana la qiyaasayaa in uu kaydin karo biyo gaaraya 700 oo bilyan oo mitir cube oo biyo ah, waxaana uu soo saarayaa sida la qiyaasayo in ka badan 5000 oo kilowaad oo koronto ah, taasoo Itoobiya ay si weyn uga faa'iidaysanayso. Masar iyo Suudaan ayaa horey uga hor yimid mashruucan, iyagoo walaac ka muujiya saamaynta uu ku yeelanayo ama uu ku yeelan karo sahayda biyaha webiga Nayl iyo qulqulka, maadaama dalalkaasi waa Masar iyo Suudaane beeralayda ay ku tiirsan yihiin biyaha webigan. Jenaraal Sisi oo horey wacad ugu maray in Itoobiya uusan ka aqbali doonin tallaabadan, hadda lama oga fariintan loo diray waxa ay ka dhigan tahay iyo sida uu uga jawaabi karo. Horey ciidamada Masar oo lagu tilmaamay kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay tallaabo militari ka qaadaan Itoobiya haddii ay joojin waayaan waxyaabaha ay sameeyeen. Laakiin jananka gaamuray ee sirdoonka dalka Itoobiya ka soo dhex baxay, Abi Axmed, waxa uu hadda u muuqdaa in uu leeyahay: "Goortii weerarka aad qaadi lahaydeen waa la joogaa. Itoobiyana yoolalkeedii waxay xaqiijisay idinkoo weli rafanaya." Siisi hadda waxaa hor yaalla halxidhaalo adag oo aan la aqoon sida uu u furi doono. Soo dhowaada akhyaartaynala socotahay. Maxay idinla tahay tallaabada dowladda Itoobiya ay qaaday? Suuragal ma tahay Masar inay tallaabo militari uga jawaabto? Mase laga yaabaa Siisi inta uu maqaska qaato in biyo xireenkaasi uu xarig jaro? Maxaad ku tilmaami lahayd tallaabada Itoobiya iyo fariinta Abi? Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow iyo muuqaalka maanta ee barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, aragtidiinana qaybta hoose ku qora.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar